Laakiin dhexdhexaadnimada dadku ma ogola. Dadku mar alle markay dhexdhexaad maqlaan ayay qalbiga saliid ka sii daynayaan. Soo yaaca walaalayaal. Wararkii ugu dambeeyey inaan idinla wadaagaa waa lagama maarmaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sidaa sidii saaka wax u dhaceen iyo siday dagaalkii dambe rabaal celiska ahaa wax u dhaceen iyo siday haddadan wax yihiin ayaan idiin sidaa. Weliba anigu ma rabo inaan dhibaato ummaddaa deriska a buunbuuniyo, ma rabo inaan war soo dhawaada, internetka iga xun. Hooyadaa dhexdhexaadku waxaa ku sameeyey buuri. Adigu baloo qaado ninkaa hooyada aayow, baloo qaado, baloo qaado, ilaad argacaliya baloog iska qaado. War internetka iga cidhiidhaya, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa horta yaan been laydinka buuxinin, yaan balaayo laydinku akhriyin. Annaga waxaad noogu imanaysaa labadii war, dhinaca shishe dhimashadooda iyo dhinaca shishe dhinaca soke dhimashadooda iyo wixii la kala qabsaday iyo xaqiiqada ayaad noogu soo hagaagaysaa. Markaad kuwa kale beentooda ka soo dheregto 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 ee qaarna dhinacaa ka soo jeedaan, qaarna dhinacan ka jeedaan, halkanaad ugu imanaysaa labada dhinacba xaqiiqadoodii. Bartaasaad ugu imanaysaa xaqiiqada. Horta dhinaca qoladii horta dagaalkan idinku horreynaya, iga sheergareeya bliis. Dee yaa sheergaraynaya? Dhexdhexaad baabaan sheegtay, waa dhexdhexaad baabaan hor. Cidayna ha sheergarayn, cidayna ha isku lugeyni, waayo dee nin waalan baaba i aragtaani. Waayo haddaan diiday inaan isku kiin diro, isku kiin garaaco, isku kiin bisleeyo, nin waalan baa ii aragtaan, laakiin mar kalaa garan doontaan. Ummadoo mida inaan dee hogaamiye anaan doonaya, anigu inaan qayb la cararo maba rabo. Dadkana labada dhinacba dadkaygii baanu arkaa. Waxaa dhimanayana aqoon xumiya nacasnimaanu arkaa 2023-ka joogta. Waana maalmihii Soomaalidu ugu liidatay wallaahi, 1990-kii, kun sagaal boqol iyo baan leeyahay 90-kii, maxaan leeyahay, 1900 iyo maanta Soomaalidu maantay ugu aqoon liidataa. Haddaad run doonaysaan, wixii aynu wax baranaynay tahay in hore u socdo, horumar sameeya. Waxaynu ku hadlayna markaad saa weegtiyo saynu u dhaqmayno, waad arkaysaa inaynu maanta ugu aqoon liidano. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa halkaa Buqdharkayn, meeshaa Buqdharkayn la yidhaahdo, nin Sacad Yoonisa oo markii u horreysay dagaalka ciidankii Somaliland Laascaanood ka soo baxeen gabadh iyo carruur laga dili jiray ayaa wuxuu dee gurigiisii iyo bohol ugu leey. Dee hadduu leeyahy cid baanu aaraya, uu dee Dhulbahantay la days bay yihiin mooji, halkaa wuxuu uga eegan waaye ayaa intuu soo socday socday, isagiyo nimanuu la socdaa ayay nin Jaamac Siyaad iyo laba ninoo Jaamac Siyaada midna dhaawaceen, midna dileen halkaa Buqdharkayn eriyadiisa. Halkaa markay xaalad maraysay, qolada Dhulbahante habeenadanba waxay wadeen hugun ah weerar aanu ku habsanayno ayaanu qorshaynaynaa ee ku biyacaba. Halkaa markii xaal marayey waa kaga dhabeeyeen. Saaka ismay weydiin. Haddaba waa loo sheegay in nimankaa cidda laysay beeshaa Sacad Yoonis ahaayeen, inay arrintaa ugu aarayeen, inay waxay meeshan ka soo dooneen khalad tahay oo ay degaan iyaguba dadka la wadaagaan. Qaladkaasi markuu dhacay, qoladii Dhulbahante waa loo sheegay inaan Habar Jecla dilkaa shaqo ku lahayn iyo Reer Yoonis iyo Cumar iyo Cali Barretoonna. Waa dhegaysan waayeenoo waxay yidhaahdeen Habar Jeclooyin badan baanu nabad ugu baaqnay baaqnay baaqno, nala hadli weydi. Inay noo soo hanjabaysa, qayb noo hanjabaysana waanu aragnaa. Sidaa daraaddeed wayna doonayaan, wayna doonayaan. Oo hadday ku doonayaan markaa ma magaalooyinkoodaad weeraraysaa? Halkaa markii xaal marayey, horta dagaalkan dhacay sida lay sheegayo, waxay qoladii Dhulbahantay markaanu waraysannay, ilaanu dhexdhexaad baan yaa ku dhexdhexaad kardi kula hadlaya. Haddaan isxiijiyo idinku idhaho dhinacana digdigo isxiijiyana, waxba soo kordhin maayo, ina waa guubaabo kale iyo ka kacay un. Qoladii Dhulbahantay markaanu nidhi war heedhaha, Habar Jeclaba wax idinma yeelin, halkaasay ka soo buuqaysay. Dagaalka buuqa afka iyo meeriyuna way iska jiraa. Maxay tahay magaaladan reer kuleeyaa weerarteen? Waxay ku leeyihiin waxaanu aragnaa in Muuse dhakada ka saaran yahay, ku shaqaysanayo, aanay indho naga baydhaya iyo caqli naga baydhaya midna lahayn. Waa yahay, dagaalkii haddaba saaka ka dhacay Buqdharkayn Ma Habar Jeclo badan baa lagu laayay? Maxaa loo sheegay dadka? Xaqiiqada annaga noogu kaala. Hal nin baa ku dhintay oo weliba masaajid tujin jiray oo masaajidka Boqdharkayn tujin jiray. Si wacan baan u garanayaa, Jafaal baa la odhan jiray, Jafaal ayaa la odhan jiray ninkaa. Weliba nin da'abu ahaa, waayeelo Ilaahay dadkiisa ahoo dadka dagaalkaba muu hayn. Ninkii masaajidka tujin jiray baa masaajidkaanay ugu galeen kooxdii magaalada soo galay. Hal qof oo kale kuma dhiman, yaan been lagugu sheekayn. Kaasi waa kii saaka. Halkaa markay maraysay dowladdii ayay ciidankii magaalada ka baxay ayaa dowladdii waxay dhahan, war ciidan tigniko wata badan badan ayaana soo weeraray oo tigniko dhowr iyo tobana wata ayaana soo weeraray, ee tignikadii noo soo dira badnayd ee halkan oog iska tubnayd. Waxay ku yidhaahdeen, annagu amar ma qabno. Halkaa markay maraysay 10 tignika ah ayaa amar la'aan dhaqaaqay oo ay isla beesha Habar Jeclo wadato. Kiliibkan waxaan u soo galay Habar Jecle aawadeed, intaasoo cashana waan idinla hadlayaa. Habar Jeclay, mar qura seexda idinma odhan, mar qura hubkiinna ha diyaarsanina idinma odhan. 24-ka saac diyaargaroobayaanay waxba idinka dhuloolin baan idinku lahaa. Laakiin hal qodob baan idinka digay: inaad dagaal kibira oo qalada sidaa magaaladiinna loo soo weeraro kale aa cid isaga weerartaan baan ka digay. Dee iminkana idinkiibaa weerar idinku socdaa, waxaan idin idhaahdo garan maayo, laakiin anigu marnaba idin gubaabin, idin odhan maayo magaalooyin Muslim jooga carruur iyo dumar iyo dad ku soo laaya mid masaajid jooga, marna idin odhan maayo, waayo berri baan dhimanaya. Baqdinna igama ahee, Ilaahay baan ka baqayaa. 10-kii tignikada ahaa ee amardiidada sameeyey Habar Jeclo, adigu Cumar iyo Reer Yunis bay u badnaayeen nimankaas, iyo Cali Barri iyo Biciida, dad noocaasoo isku jira bay ahaayeen. Way dhaqaaqeen, waxay dhahaan, tignikada annagaa wadana, annagaa dadkan lagu soo duulaya, annagaa meesha joogna, maxaa naga galay Muuse iyo Baasto? Hambalyo baan leeyahay inamadaa, 100 jeer hambalyo. Wataa geesinimada aan raadinayaa, geesinimada aan raadinayaa iyo caqliga aan raadinaya Habar Jeclayaan idinka raadinayaa wakaa. Waxaan idiin sheegayaa, walaa Nuux Baasto walaa odayga Muuse kashifmay cid idiin danaynaysaa ma jirto. Iyagu hal waxbay doonayeen: in dagaalku dagaal beeleed isu bedelo, kadibna ay ka fadhiistaan. 60 jeer baan idinku yidhi, markuu isku dhugco waa laydinka fadhiisanayaa, inta kale kurtaa laydinkala qoslayaa. Waa in dhammaan rag iyo dumar waxaa galbeed idinka xigaa idinku yidhaahdaan, Habar Jecle waa derbi Isaaq, Habar Jecle waa difaac qaran, qof Habar Jeclaa qaranka uga biqi maayo, qof Habar Jeclaa dadadad oo dumar iyo islaan iyo inaan laydin dhiirigeliyaa. Habar Jeclo mid baan leeyahay, Habar Jeclo, Nuux Baasto iyo Muuse wax allo wax danay idinka leeyiin iyo wax idinka galay balaayo waa tii laga qaadaa. Ha eegan danaaniga kale iyo miidiya waxyaabahay ku qorayeen iyo waxaa ha eegin. Ciidanka wax amara siin maayaan si Dhulbahanta isyu idhaahdo dad dagan baa hesheenoo bilaa tignika ah, dabeedna kaylka xaydhaysta oo buntirsi ka dhigta. Waaya, Habar Jecla waxaan u sheegayaa, weliba ta ciidanka ku jirta, waxaan leeyahay, war amar inta laydin siiyo laydin odhan maayo difaaca shacabkiinna iyo ummaddiinna. Waay, Habar Jeclada ciidanka ku jirta waxaan leeyahay, war hadal waa runkamaraystee reer Khaatuma tignikadii Puntland iyo tii Jubbaland iyo tay iibsadeenee 15-kii sane u dambeeyey iibsanayeen, intaaba ilaa maamulka kumay qanacsanayn oo intaa hubbay iibsanayeen. Hadal waa runkamarayste. War tignikay wataan oo maanta dhammaantood iyagaa dowladda, yaan been laydiin sheegay. Waxaan arkaya in Cibraan ahoo Qoorligud qorya isla soo taagtay. War Cibraanow, dee 10 tignikaa ugu yaraan baan idinka eegaya, anigu 10 qoryo inaa meel isla soo taagtaan maan eegayn. Waxaan arkayay Cali Barroo meel qoryo isla soo tubay habeen dhaweyto. War dee anigu tignikaan idinka eegayo, dadkeennan wax qaawiyey garan maayo. Dadkeennan wax inay tignika gataan, inay baabuur duulaysa fuulaan, inay hoon macaan garaacdaan dee garan maayo. Wax sidan dee inoo galay cawlaantan dee garan maayo. Dunida tignikaa loo wataa sida aakahoo kale. Tegniko ayaa sida aakaha u ordaysa.
Idina aakayaalbaa idinkoo Cibraano Maxamed Shixishaaqa sharaf baa iga mudantihiin, laakiin inaad 10 aaka isla soo taagtaan Qorilugud, warin madar dee laga fiican. Habar Jeclay sideenna ma anfacdo. Maalin hore in Aadan Madoobe ah baan arkayayoo dhowr iyo toban qori meel isla soo taagay. War meesha tignika sida ariga, laa ilaha illa, dadkan yaa u kala warraba. Habar Jecloy, haddaba maaha macnuu inaa bilaa tignika tihiin. Tignikadiinii Nuux Baasta iyo Muusa ku shaqaysanaya oo gacanta ku haysta. Tignikadiinnii Nuux Baasto iyo bahalkiibaa ku shaqaysanaya ninka leeho Muuse oo soo fashilmay. Haddii dagaaldegaanadiinna Qoorlugud, Coodaley, Oog, Habariheshay, Boqdharkayn, Garadag, dhulkiinna haddii dagaal ka bilaabmo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, in alle intiina tiknikada wadata ama gaadiidka dagaalka wadata, ma Nuux Baasta iyo Muusoo Hargeysa joogaad amar ka sugaysaa damiirli'idaada? Sida 10-kaa inanee saaka dhaqaaqay, Cumar iyo Reeryoonis iyo Biciidihii Cali Barree dhaqaaqay, war sida 10-kaa inanaa dhammaantii 90 tignika a daqiiqad dhaqaajisaan miyaanay ahayn? War miyaana idinla ahaynoo tolkii degaankiina lasoo weeraray difaacdaan idinkaan cidna ku qaldamaynin? Iska ilaaliya inaa niman jooga Hargeysa ka sugtaan amar. Amarka daqiiqadaa idinkaa haysta. Waxaa la rabaa inaa iska tubnaataan oo tidhaahdaan amar ma haysano oo Muuse iyo adeer Nuux Baastaanu ka sugaynaa amarka idin.